Munaasabad lagu sagootinayay ardada ka qalinjibisay dugsiga sare ee Baran Secondary School ee degmadaasi. Munaasabadii ay ku qalinjibinayeen ardadana, dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay waxa ay bogaadiyeen ardadan kuna dhiirigeliyeen waxbarashadooda ay xoojiyaan. Baran waxaa warkaasi kasoo diray Maxamed Axmed Salaad oo SBC halkaasi kaga soo warama.
Munaasabadan oo mid lagu sagootinayo dufcadii 18aad ee ka qalin jabisay dugsiga sare ee Baran Secondary School ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan. Waxaana munaasabada sagootinta ardayda kasoo qaybgalay aqoon-yahano, culimaadudiin, waalidiinta ubadkood wax ka barto dugsiga sare ee degmada Badhan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay qaar ka mid a macalimiintii muddada dheer ardayda wax soo barayey. Intay munaasabadani socotay ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda ayaa iyaguna halkaas waxay kasoo jeediyeen kelmado kala duwan.
Marka koowaad, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay. Waa ardayda fasalka afraad. Waxay ka kooban yihiin 68 arday oo wiilal iyo hablaba leh oo ka qalin jabinaya fasalka afraad Badhan Secondary School. Insha Allahu tacaala, kolba dardaaran iyo ereygaan odhanayo, kolba waa dardaaran. In badan ijtihaad iyo effort badan waa laydin geliyey, laakiin ha khasaareynina dadaalkii laydin geliyey.
Waxaa farxadii ah aniga oo dareenkayga caawa aanan inaba qiyaasi karin intaasoo arday oo ka qalin jebisay gobolkayga oo hortayda haddeer soo fadhfadhiya, oo hablo iyo ragba leh, oo aada iyo aada u qurqurux badan, oo indhahayga ay u jeedaan, oo ubixii dalkayga ah, ayaa aada iyo aada caawa waxay ii tahay farxad igu qaali.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Waxaan aada ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo. Waxaad tihiin dadkii mustaqbalka. Waxbarashadu waa lafdhabarka dalka weeye.
I am very grateful because of I wanted to school with his greeting students. I feel very sad that very soon when I will be getting. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Awalan, macallimiintii juhdiga na soo siisay oo waktiga noo soo hurtay oo gebagabadii aanu joogno, iminkana final examkii uu fooda nagu soo hayo. Caawoo kale waxaa xafladda loo qabtaa si loogu duceeyo ardayda si ay u gudbaanin kadhadaya ee ku soo wajahan.
Xafladda qiimaheedu qaayaheedu waa cajiib, oo soo jireenkeedu joogna lagu aan la jiri karin. Arday caanaanahoo caajis aan aqoon, murjiga waxna siiyey Allihii subxaanaha ee Allah ayaa
Imtixaanka dabadii in arday kasta uu ogsoonaado macallimiin iyo maamul baa la soo dadaalayay, wax soo barayay, waalid baa ku tabcayey oo wax kasta oo u baahdo la garab taagnaa. Sidii uu waalidkii wax soo barayay iyo bulshada u raali gelin lahaa.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen riwaayad ay ku matalayeen dhibaatada uu jahligu leeyahay. Waa Maxamed Axmed Saad Cagti Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.